Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawada lahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkaad xilligan si toosa inooga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio uu ku leeyahay bariga magaalada London. Kusoo dhawaada warkii caalamka, anigoo Jamiilo Garuun ee u diyaara. Qodobadan wararka idinkuga hayna waxaa kamid a: qaybo kamid a bulshada caalamka ayaa cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay caasimada dalka Soomaaliya. Dadka ku dhintay qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo weli laga daadgureynayo xafiiska uu qaraxu ka dhacay. Banaanbax lagu taageerayay dalka Turkiga gurmadka uu had iyo jeer la garab taagan yahay dalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka iyo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe oo cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo waalidiinta ku dhaqan deegaanadooda kaga digay inay caruurtooda tahriibaan xilli dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku dhibaateysan yihiin daafaha caalamka. Magaalada Dhagax Buura ay gabaabsi marayaan iyana mashaariicdii dhanka horumarintana ee ka socday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin hay-adda qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo sheegtay inay sii kordhayso tirada dadka qaxootiga ku noqonaya caalamka ayaad wararkeena ku maqli doontaan, balse qadar yaro adeega bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Waxay soo tareysaa cambaareynta ka imaaneysa daafaha caalamka ee ku wajahan qaraxii shalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa cambaareeyay weerarka lagu qaaday xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee ku lahayd magaalada Muqdisho, isigoo sheegay inaysan marnaba joogsan doonin howlaha ay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale cambaareeyay qaraxaasi Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysanba marnaba aysan istaagi doonin howlaha ammaanka ay ku sugayaan ee ka wadaan magaalada Muqdisho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa si aad u cambaareysay weeraradii ismadaminta ahay iyo tooska ahay ee shalay ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, waxayna markaasi sheegeen in Mareykanku ay ku tilmaameen weerarkaasi mid bahalnimo ah. War-saxaafada kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa tibaaxayay in weerarka lagu qaaday amaba lagu bartilmaamay siday shacab iyo hay-ado caawinayay dowladda Soomaaliya lana shaqeynayay dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabtaan arrimaha caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo weliba dhaqaalaha. Waxayna ahaayeen, bay dhaheen, dad la shaqeynayay sidii ka shaqeynayay sidii loo hagaajin lahaa mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kalena Mareykanku waxa uu sheegay in markaasi ay soo dhaweynayaan go-aankii amaba hadalkii ay ku jawaabeen dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo AMISOM, kaasoo ahaa inaysan marnaba howlaheeda aysan caqaladin doonin qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyay ilaa iyo 15 qof. Waxaana cambaareeyey sidoo kale dalka Britain ayaa kamid ah dalalka cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sheegeen inay baarayaan in dad ay uga jiraan dadka ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaana weli la daadgureynaya amaba laga daadgureynaya goobtii uu qaraxu ka dhacay midadka dadkii ku dhintay shalay oo ay ku jiraan dadkii ismaadaamiyey. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa gaartay goobtaasi, islamarkaana warkan inooga soo dirtay.
Iyadoo shalay qaraxyo ismidaamin ay ka dhaceen xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho, kuwa u geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, ayaa weli waxaa laga daadgureynayaa gudaha xaruntaasi dadkii ku geeriyooday falkaasi. Waxaana maanta booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir si ay u ogaadaan khasaarihii ka dhashay falkaasi, iyagoona ku tilmaamay qaraxyadii shalay ka dhacay xarunta hay-adda UNDP mid naxariis darro ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa ujeedaanba, waxaan aruurinaynaa dadkii ku dhintay ama qoladii shabaabka ee isqarxinaysay ee shalay soo weerartay xaruntii UNDP da ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada gaashaan ay ku guuleysteen inay toogtaan ay ka hor inta aysan sameynin waxa ay damacsanaayeen. Falkoodiina waa fashilma, waa ujeedaan. Waxaa dowladda hoose maanta ay aruurinaysaa, nadiifinaysaa haraagii qaraxyadii, wixii meelaha baabuurkii jajabay ee isku qarxiyeen iyo meydadkii iyo meydadka xoolo dariiqa maraayay iyo wixii alla wixii meesha ku dhintay.
Annaga waxaa naga go'an, xukuumaddana ka go'an, in ninka dhallinyaro lasoo qalday inuu noo yimaado, telefoon noo soo dirsado, waxa uu rabana uu samaynaynaa. Hadduu dibadda rabaataa waa loo diraa, jaamacada hadduu rabaataa waa loo diraa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qaniya qaniyo kaa fujisa, ninka shabaab ee la arko asagoo bam wata ama bastoolad wato waa in meeshiisa lagu dilaa. Yaan la daynin ummaddaas, waraaba iyo ey raab yaan lagu sii dayn.
Mas-uuliyadda qaraxyadii shalay ka dhacay xarunta hay-adda UNDP ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo kasoo horjeeda siyaasadda ay wax ku maamushay xilligan dowladda Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayay dalka Turkiga gurmadka uu u fidiyo dalka Soomaaliya xiliyada loo baahan yahay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan kasoo daray Muqdisho.
Dadkani dibadbaxayaasha ayaa isu soo baxooda waxa ay ku taageerayeen.
Howlaha gurmadka mashaariicaha deeqaha waxbarashada, dhismooyinka dib u dhiska dalka, caawimaadda dadka barakacayaasha Soomaaliyeed ee dowladda dalka Turkiga ka wado gudaha dalkani Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa gacnaha ku watay calamada Soomaaliya iyo dalka Turkiga, waxayna socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka. Dadka shacabka ah ee isaga soo kala baxay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku qaylinayay erayo ahaa: "Ha noolaato dowladda dalka Turkiga, ha sii wado caawimaadda dadka Soomaaliyeed, waan idin garab taagannahay, waan ka xunnahay dhibaatooyinka yaryar ee ka jira dalka Turkiga." Dibadbaxayaasha ayaa fariin u diray dadka dalka Turkiga ku nool, waxayna ugu baaqeen inaana marnaba iska duminin dowladda dalka Turkiga u dhisan. Dibadbaxayaasha ayaa ugu dambeyn isugu soo aruuray Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyagoona dareenkooda dibadbaxayaasha halkaa ku soo bandhigay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, ra-iisul wasaaraha Turkigana aan gaarsiino inaan la xanuunsanayno una ducaynayno oo aan maalin daa'ima duco ula taagannahay Ilaahay inuu mataqaanaa dadkiisa iyo dalkiisa isku hagaajiyo, inuu Ilaahay nimcada ay heestaan ou tuso. Waxaana leenahay annaga, ra-iisul wasaare, halkan waa kuu joognaa, waa ku taageersannahay, waana ognaa waxaa noo gashay. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, maaragtay, dadka Turkiga waxaa wadahadal haddaad qabtaan ama kale aad ka xuntiin, wadahadal ku dhammaysta arrimihiina. Anagana waxaan leenahay Turkiga aad baan u soo dhawaynaynaa. Turkiga waa ninkii ama waa dadkii oo maaragtay noo soo gurmaday, carruurtayna ama haweenada haweenkayna dhulka jiifay oo noo soo gurmaday waaye.
Sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ka socda maanta ee dalka Turkiga, haddii aan nahay aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxaan aad uga xunnahay maalmahan wixii ka socday Turki. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Turki inay garbaha isqabsadaan dadka yar oo minority ah oo doonaya waddanka inay dhaqangeliyaan.
Maalin aad iyo aad u weyn oo aan shucuurtayada ku muujinayno taageerada walaalaheen Turkishka, khaasatan prime ministerkayaga qaaliga ah ee maalintii aynuugu xumayd ee ay xaraarayd noo muujiyey, jebiyeyna bridge-kii ama buundadii ummadda annaga iyo caalamkana kala hayey ee lagu yidhaahdo waxaa afka qalaad lagu yidhaha "Friend you need is friend indeed."
Qaraninaad tahayna maanta la qiraya, ra-iisul wasaare dayibaa loo dabaaldegaa, dareenkeena oo dhan diba haddaanu saarayaa, Ilaahow dayn degdeg kugu soo adeeg.
Waa banaanbixii ugu horreeyey ee lagu taageerayo waxqabadka dowladda Turkiga u fidiso dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay fuliyeen ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warbixintan inooga soo diray gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar ayaa maanta waxay si wada jira u cambaareeyeen qaraxii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta UNDP. Waxayna qaraxaasi ku tilmaameen mid wuxuushnimo ah, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay adkayso ammaanka caasimadda Soomaaliya iyo weliba goobaha ay degan yihiin hay-adaha samafalka iyo xarumaha dowladda. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa qaraxaasi waxa uu ku tilmaamay mid fulanimo ah.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa oo aan uga xunnahay qaraxyadii shalay ka dhacay xarunta UNDP da.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa waalidiinta ku dhaqan deegaanadooda kaga digay inay caruurtooda tahriibaan xilli dhalinyaro badan oo Soomaalida ay ku dhibaateysan yihiin daafaha caalamka. Cumar Maxamed Somali ayaa Garowe kasoo diray.
Iyadoo inta badan ay jiraan warar ifafaale kala duwan oo muujinaya dhibaatooyinka qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta dalalka caalamka iyo kuwa xilligan ku safraya saxaraha dhibta badan ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Liibiya, ayaa dowladda Puntland waxay waalidiinta kaga digtay in ay ka digtoonaadaan in carruurtoodu ay tahriib u diraan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, qaar ka mid ah madaxda maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nugaal ayaa ka qaybgalay xaflad lagu soo bandhigayay dufcaddii ugu horreysay Ee ardayda fasalka afraad ka qalinjibisa, iyagoona inta badan dhallinyarada kala hadlayay madaxda dowladda iyo maamulka iskuulkaasi feejignaanta ku aadan aadista tahriibta waddamada shisheeye, sida uu tilmaamay maamulaha iskuulkaasi Cabdalla Saalim Axmed.
Waxyaabaha la dhallinyarada gadaal ula harayna inaysan dabagalin ama aysan raacin oo ay tahriibtu ka mid tahay in laga waantoomo ee waxbarashada wakhtigeeda la siiyo. Guul baana u rajaynaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo, iyo waxbarashadooda ay sii wataan iyo siday naftooda iyo dadkooda u anfici lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Jaamac Yaasiin Jaamac, ayaa dhankiisa qaar ka mid ah waalidiinta ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland kaga digay in ay carruurtoodu ay tahriibaan, waxyaabo ay tahriibka kaga maarmaanna ay u sameeyaan.
Waalidiinta, wax badan baad ka soo shaqayseen, wax badan baad soo gacan qabateen ilmihiinna. Waxa maanta jira wakhtigii ilmaha maskaxdiisa lagu dagaalamayay wey. Haddii ilmahaagu uu ku guulaysto inuu waxbarashada jaamacadaha galo oo aqoon barto, waxbuu ku tarayaan. Laakiin nin shaydaanaa jira oo tahriibaysta ah oo nin magafe la yidhaahdo oo dhulkaa jooga la shaqeeya, dadkana ku dhex jira, ardaydana weerar ku haya. Yurub baa fiican, halkaa la maraa, hebel baa Yurub ka soo shaqaystay, heblo waxay lacag reerkooda usoo dirtay, waxaa ku shuba oo aad iyo aad u dhib badan. Ninkaasi, waalidiinay, waa idinkula tartamayaa ardayda inuu dhinaca kale xun u leexiyo.
Si kastaba ha ahaatee, inta xafladan lagu soo bandhigayay tirada 29-ka arday ee ka qalinjibisay markii ugu horreysay fasalka afraad ee dugsiga sare Nugaal, ayaa waxay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa dhibaatada xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysata dalka Libiya. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Dhagax Buur ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka socdeen mashaariic horumar ah ayaa xilligan waxa ay marayaan mashaariicdaasi kuwa gabagaba ah, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Axmed Kaabo.
Magaalada Dhagaxbuur oo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u jirta masaafo gaadhaysa qiyaastii 175 kilomitir ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sameynaya horumarka, waxaana ku socdaa qaab xawli ah xagga mashaariicda dhismaha wadooyinka dhagaxa la goglo, cobblestone, iyo mashaariicda kale ee xafiisyada maamulka magaalada, waxaana barbar socda qorshahagaha hirgelinta master planka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waraysi kooban waxaan la yeelanay maayarka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdi Xasan, waxaanu naga warbixiyey mashaariicda ka socota magaalada Dhagaxbuur.
Waxaweyaan magaalada haddaad dhex martaan, waxaa ka socda mashaariic fara badan oo muhiim ah. Kuwa ugu muhiimsan haddaan soo qaadana waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka maaragtay cobblestoneka loo yaqaano, fulitaanka maxaa la yidhahdaa master planka ama qorshaha magaalada. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa dayactirka waddooyinka. Mashaariic fara badan baa jirta runaantii oo maaragtay magaalada ka socota. Waxaana ugu muhiimsan maaragtay aan xoogga aad u sii saarana waxa weeyaan dhismaha waddooyinka cobblestoneka. Way jiraan oo maaragtay mashaariic fara badan oo kale ka socota way jiraan. Waxaa jira.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay sheegeen inuu heer gabagaba ah marayo amaba ay soo gabagabeeyeen imtixaanaadkii shahaadiga ahay, waxaanay ka warameen mas-uuliyiintaasi heerka uu u socdo imtixaankaasi oo bilowday horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa eegaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo ka bilaabmay guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland horaantii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Waxaanu saaka booqanay qaar ka mid a dugsiyada lagu gelayay imtixaanka oo uu ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim. Waa dugsiga ugu baaxadda weyn uguna ardayda badan dugsiyada hoostaga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan kula kulannay agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Xasan Cabdilaahi Roble, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macallimiinta ilaalinaysay imtixaanaadka iyo maamulaha dugsigaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Sidoo kale waxaanu la kulannay ardayda usaaka usoo gabagaboobay imtixaanka, waan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan imtixaanaadkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamiistayna uu noo dhammaaday muddo 6 cashaa buu socday. Lixdaa casho wax dhibaato ah maanlaan arag. Ardaydu aad buu jawigeedu deganaa, macallimiinta ilaalinteedu way wanaagsanayd. Dugsiga aanu anagu ku galayna oo Sheekh Ibraahim wax rabasha muu lahayn. Maantana wuu noo soo gebagaboobayaa, wax yar baa noo hadhay imaka minito intii uu noo soo gebagaboobi lahaa. Laba qaybood bay galeen, qaybtii sayniskuna tii hore gashay, qaybtii.
Artiskuna Soomaali bay gelayaan imanka ay ku jiraan.
Waxaan rajeynaya, guul baan u rajeynayaa ardayda dhammaan u fadhiisatay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka, gaar ahaan goobtan aanu joogno isugu jirta Sheekh Ibraahim Secondary iyo Jamaal Cabdinaasir Secondary. Aad iyo aad buu imtixaankuna u wanaagsanaa, wax rabshada oo ka dhacay ma jiraan goobtan iyo goobaha kale intaanu ka warhay.
Maanta oo aynu ku jirno maalin Khamiisa, waxaa inoo gebagaboobayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada afraad ee dugsiga sare joogno oo goobta Sheekh Ibraahina labada gooboodba ay ku galeen dugsiga dhexe oo idhidhkii ahaa ka sare fasaladii afraad hore inoogu dhammaadeen, fasaladii sideedaad si wanaagsan oo qiimogalana waa inoogu dhammaadeen.
Haddaanu nahay dugsiga Al-Irshaad, waxaa noo dhammaaday sanad dugsiyeedkii koowaad ee aan kusoo xidhnay iskuulka. Waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa xidhitaankii iskuulka, inuu xidhan yahay maanta iskuulku oo lagu soo noqon doono haddii Ilaahay idmo 25-ka August, 5 cisho ka hor, lana dhigi doono xalfadii iskuulka lagu qaban doono barxadda iskuulka haddii Ilaahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabinayo. Waxaan in badan soo waday ilaa uulo, ilaa dugsi dhexe, ilaa maanta oon form four qalin jabinayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo ka soconaya guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkii u dambeeyey. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, dugsiga Sheekh Ibraahim, Burco.
Hay-adda qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada qaxootiga caalamka. Sanadii 2012-ka ayaa tirada qaxootiga cusub ee caalamka waxa ay gaartay 1.1 milyan, halka tirada dadka hoyla-aantahna ay gaartay 45.2 milyan. Syria ayaana ugu badan sida la sheegayo iminka. Sanadii 2012-ka isku celcelinta dadka ay qabsatay inay hoygooda ka baxaan amaba lagu qasbay ayaa caalamku waxa ay markaasi gaaraysaa 23,000 oo qof. Daraasaad cusub oo la sameeyey amaba laga sameeyey dadka ay dagaaladu ku haystaan dalka Syria ayaa waxaa lagu soo waramaya inay gaarayaan nus milyan, halka dadka qaxootiga ah ee dunida ku noolna waxa ay markaasi la yimaadeen baa la sheegayaa 5,000 oo wadan ayaa la sheegaya in markaas ay dadku iska dhiibaan. Dalalka ugu badan ee dadku ay iska dhiibaan ayaana waxa ay kala yihiin Afghanistan, Soomaaliya, Ciraaq, Syria, Suudaan iyo weliba wadamo kale. Waxaana hay-addu ay sheegtay in sanadii 2012-ka dadka magangelyo doonka ah ay gaarayeen hal markaasi 1.300 ayuu yiri amaba ay sheegaysaa warbixinta, iyo weliba tiro intaas ka badan oo aan la xaqiijin. Warkii caalamka daawadayaalna oo idinla socodsiinaya anigoo Jamiila Xasan Garuuna xilligaa intaa ayuu iga dhan yahay.